رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، إن شاء الله تعالى، إلهي سبحانه وتعالى hadduu inoo ogolaado, waxaan saaka hadda bilaabaynaa kitaabkeenna in sha Allahu tacaala Buluuq lmaraam min jamci adilat alaxkaam lilxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani. Kitaabkan insha Allah Buluuq lmaraam, horta kitaabka Buluuq lmaraam maxaa la yidhaahdaa? Kelimada buluuq waa gaadhitaan weeye. Almaraam waa qasadkii iyo ujeedadii aada rabtay inaad gaadho. Marka sheekhu kitaabka wuxuu bixiyey inuu gaadhay qasadkii iyo hadafkii uu lahaa ee oo laga lahaa min adilati alaxkaam, axkaamta adiladeedii iyo daliilkeedii. Sidaad ogsoon tihiin, funuuntu way badan tahay, diinta qaybaheeda kala duwan aad bay u tiro badan yihiin. Axaadiistu waa jabtar ama qayb ka mid a, axkaamna si gooni ah baa loo sameeyo, axkaam baa la yidhaahdaa. Tafsiirku waa sidiisa, mustalaxulxadiid waa qaabkiisa u socdaa, naxwada iyo culuumulcarabiya oo ilaa 12 qaybood iyaga naftooda usii qaybsamaa, goonidooda ay u kala socdaan. Marka funuunta ee axkaam marka la yidhaahdo waa sida madaahib alarbaca ee Maalik iyo Abu Xaniife iyo Shaafici iyo Axmed, kutubta ay leeyihiin iyo madaahibta ay leeyihiin. Laakiin su-aashu waxa weeye, adilada ay ku xidheen axkaamtooda oy ka soo qaadanayaani waa xaggee? Axaadiista loogu noqon marka iyo Qur-aanka, sidaas wey. Marka sheekhani wuxuu ururiyey, Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu ururiyey adiladii, daliilkii, hadday noqon lahayd aayad iyo hadday noqon lahayd xadiid laga qaadan lahaa xukumka oo fuqahadu ay ku dhisi lahaayeen, kuwiibuu meel isagu keenay. Marka kitaabkani wuxuu ku socdaa laba qaybood buu yahay. Qaybta hore wuxuu ku bilaaban doonaa calaa usuul abwaab alfiqh, abwaabtii fiqiga oo afarta qaybood oo iyadoo la yaqiinay oo kutaabta axkaamtu ay ku dhisnayd oo ah cibaadaad. Qaybta hore oo iyaguna shantoodii usii qaybsamaya, salaadii iyo soomkii iyo zakadii iyo xajkii iyo qaybtaa noqonaya, iyo mucaamalaad oo ah beecii iyo ribadii iyo ijaarkii iyo musaaqaad iyo waqaf iyo intii la halmala halkaa iyaguna gelaya, iyo qeybta saddexaad oo ah nikaaxi, guurkii iyo furiinkii iyo xadaanadii ilmaha maaragtay la xadaanaynayay iyo nafaqadii iyo hawshaa waxalla wixii guurka isaguna raaca. Qeybta afraad oo ah la yidhahdo jaraaxaad. Jaraaxadu waxaa weeyaan dilkii, haddii wax laysdilo xukumka ka dhalani muxuu yahay, haddii kas laysu dilo, haddii camdi laysu dilo, haddii khata iyo si maarata aan loogu talagelin wax u dhaco, yacni umuurta. Qeybta u dambaysana wuxuu ku khatimi doonaa waxa la yidhaahda aadaab iyo akhlaaqiyaat, alaadaab walakhlaaq. Aadaabta iyo akhlaaqda kutubaha qaarkood si gaara baa loogu dejiyey oo si gooni ah bay aadaabta iyo akhlaaqda uga hadlaan, kutubaha qaarna waa la isku dhex daraa. Marka kitaabku sidaas ayuu u hadli doonaa insha Allahu tacaala. Insha Allahu berri waxay noo imaan doon maalmahan soo socda haddii Alla idmo, waxayna soo gaari doonaan wiiga dhexdiisa kutub aan laynoo dalbay insha Allahu tacaala. Marka qofkii aan saaka kitaabka haysanin insha Allahu tacala iyo berri waxaa laga yaabaa inuu inaga daaho, laakiin wiilka dhexdiisa uu inoo iman kitaabka insha Allah. Waa la dalbay, waanaad heli doontaan haddii Alla idmo dhammaantiin. Kutubaha waxaa jira hadda kitaabkan anigu aan hayo oo kale oo xajmigiisuna iska yar yahay, uu kooban yahay, kitaab kooban uu yahay oo maaragtay aan weyneyn un cuslayn oo hal mujalad ah. Haddana wuxuu leeyahay tacliiqaat min kutubi Sheikh Alalbaniy raximah llah.
Ayaa lasoo qaaday wax alla wuxuu Sheekh Albani axaadiista kitaabkan ka yidhi, kutubtiisa uu ku yidhi baa intii lasoo ururiyey oo laga shaqeeyey baa halkan xadiidka lasoo dhigayaa, insha Allahu tacaala, si saxiixnimadiisa iyo daciifnimadiisa iyo wuxuu yahayna uu qofku u ogaado. Ayib, Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaaniy, horta waxaa lagu magacaabaa Ibnu Xajar. Culimmadu waxay yidhaahdaan sida ugu saxiixsan, laba riwaayaba way wariyaan. Ibnu Xajar markii uu ah, wuxuu horta wiil agoon ah oo yar oo aabihii isaga oo taqriiban 6 sano jira ayuu ka dhintay. Nin sheekh ahaba u dardaarmay baa korintiisa qeyb ka soo qaatay. Ee kadib markuu xoogaa weynaado oo cilmiga dhex galayna, waxaa la yidhaahdaa marna wuu dhowr biloodna wuu shaqaysan jiray oo dhagaxuu soo jebin jiray, dhowr biloodna wuu waxbuu ku baran jiray waxa uu soo shaqaystay. Marka ilan waxaad shaqaysatay way fiicantahay inaad wax ku baratood isticmaasho, laakiin qowlka sidaa dhahaya waa laga xoog badan yahay. Waxaa ka xoog badan Ibnu Xajar in loogu bixiyey aabihii nin taajira buu ahaa, markuu dhintay xoolo badan buuna uga dhintay. Marka xajarka iyo dhagaxa la sheegay waa alaxjaaru alkariima, waa dahabkii iyo waxyaabihii uga dhintay baaba laga wadaa, sidaasna waa la yidhaahdaa, wallahu aclam. Ayib, Ibnu Xajar Alcasqalaani, alimaam alcalaama, wuxuu ahaa nin imaam oo laisku raacsan yahay, xaafid ayuu ahaa. Oo kelimada waxaa la yidhaha alxaafid, haddii la yidhaahdo xaafid, Ibnu Xajar bay ku dhacaysaa, cid kaloo la wada ilan waxaa jira alqaab la adeegsado. Shaykhayn marka la yidhaahdo oo axaadiistii aada joogto oo kale, Bukhaari iyo Muslim baa iskale, cid kale sheekhayn ma qaadan karto. Marka alqaabta laqabka la yidhahdo alxaafid haddii la yidhaahdo, xaafidkii diinta iyo kutubta xifdiyey, Ibnu Xajar ayay ku dhacaysaa. Ayib, wuxuu ahaa oo la odhan jiray Abulfadl ayay ahayd kunyadiisu. Shihaabuddiin baa laqabkiisa la odhan jiray. Shihaabuddiin waa laqab, Abulfadlina waa kunyo, Axmed binu Calina waa magaciisa. Ibnu Xajar sidaasaa la yidhahdaa, magacaanuu ku caanbaxay, magaciisii ma aha loo bixiyey. Wax yar haddii maadaama kitaabka bilaabayno, mustalaxaad cilmi ahoo ku anfici insha Allahu mustaqbalkana in lasii ogaadayo waa muhim oo intaynaan kitaabka gudagelin aan wax ka sheegno. Waxaa la yidhahda, waxaan nidhi laqabkiisa waxaa la yidhahdaa Shihaabuddiin, Shihaab Addiin. Ee laqab maxaa la yidhaahdaa? Kutubta naxwada ayaa lagu bartaa. Laqab waxaa la yidhaahdaa wixii ku tusiya maa yadullu bimadxin aw bidami, saasaa la yidhahda. Waa wixii ku tusiya ammaan ama cay, wixii ku tusiya, taasaa laqab. Dadka wad aragteen magacyay leeyihin, waxbaa loo bixiyaa. Waa waxaan hadda inagu aynu dhahno naanaysta, hebel naanaystiisu. Marka ma naanays fiican baa mise waa naanays xun? Hadii la yidhahdo maalan, markaa yidhahdo hadda amiiru lmu'miniin oo kale, amiiru lmu'miniina Cumar bin Alkhadaab, haddaad sidaa dhaho, kelimada amiiru lmu'miniin waa laqab, waa naanays, laakiin waa naanays ammaan ku tusinaysa. Laakiin haddaan idhaahdo nin loo bixiyo anfu naaqa, anfu naaqa, ninkii hasha sankeeda lahaa, ninkaa miyaa la caayay mise waa la ammaanay? Anfu naaqa, ninka geela sankiisa oo kale leh, marka ninkaa waa la caayay. Marka waa laqab, laakiin waa loo bartay oo inagu hadda waa wax haddaan suurada soo dhaweyno aan dhahna hebel, haddii aan idhahdo hadda ninkii acraj, ninkii laangaro oo kale, iyo ninkii jiiska ahaa, iyo kelimooyinka noocaasa baa la yidhaahdaa naanays. Marka naanays ahaan Shihaabuddiin buu ahaa, waa magac ammaan ku tusinaya. Kunyadana Abulfadli baa la yidhahdaa. Abulfadli iyaduna kunyo waa wax luqad iyo culumta carabiga lagu barta, iyaduna waa kunyo. Kunyo waxaa la yidhahdaa maa sudira biabin aw biummin, iyo wixii soo raaca, wixii iyagana lagu bilaabo aabbo iyo hooyo, abu hebel iyo ummu hebla. Waxaanaad aragteen hadda aadka loo adeegsado oo maanta mediaha iyo Facebooka iyo aad waxaa loo adeegsadaa abu hebel iyo ummu hebla.
Walow ay fiican tahay ruuxu magaciisa inuu sheegto oo uusan iskhaldin, uusan dadka waxaan la garanaynin isaga dhigin. Nakiro inaad iska dhigta ma waxaan la aqoonin. Nakiro iyo macrifa ayaa ku jira diinta, oo gaar ahaan iyagana culumta carabiga lagu kala bartaa. Nakiriya macrifa waxaa loo kala qaaday de waxaan la aqoonin. Marka magac baa lagu bixiyey hooyada iyo aabbaha markaad dhalatay, iyagoo ku jecel magaca bay kugu wanqaleen oo lagu bixiyey oo caqiiqo lagugu sameeyo, xoolo lagugu qalay. Marka welimaada aad magacaagii uga tegaysaa oo aad wax kale u baxsan oo aan la aqoonin? Marka welidaa hadda dadka intay magacyo aan la aqoonin adeegsadaan Facebook iyo wixii lamida bay dadkana caayaan hadday rabaan, oy wax ka sheegaan, oy maaragtay aflagaadeeyaan, oo say rabaan ay u hadlaan. Marka maxaa jira? Qofkii waa majhuul, waxaad is leedahay laguma garanayo, laakiin waxaad ogaataa Allahu inuu yaraaka, inuu Ilaahay ku arko oo uu ku garanayo oo uu ku og yahay, oo xitaa waxa calooshaada iyo qalbigaagu ku sheekaynayo Allah wuu ka warqabaa subxaana. Marka sidaas darteed majhuul ha iska dhigine. Waxaan kula talin lahaa dadka adeegsada ee miidiyaha in magacooda ay sheegtaan oo lagu barto oo qof la yaqaano. Waxaa aada u cajab badan baa la yidhi Facebooka iyo waxyaabaha miidiyaha maanta dad badan baad leedahay, asxaab badan baad leedahay. Qof baa wuxuu leeyahy waxaan leeyahay intaas oo dad oo saaxiiba baan, friends baan leeyahay, laakiin friendskaaga waxba kama taqaanid, meelay joogaan ma ogid, ma magaaladaaday joogaan, yani wax badan ma garanaysa. In waa taqaanaa, laakiin in badan magaaladee kale joogaan, maxay yihiin, maxay hadday dad mutaabiciina yihiin oo khayrka in laysu adeegsado. Akhlaaqiyaad buu leeyahay ee mediaha. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan mar waxoogaa ka hadlo clip ah akhlaaqiyaad ee aliclaam, iclaamka iyo waxyaabaha qofka akhlaaqda laga rabo iyo usluubka laga rabo qofku inuu faaxish yahay. Rasuulku sal alla alay slam ma kaana faaxishan walaa mutafaxishan ma ahayn, walaa badi, yani mid carab dheer, mid dadka aflagaadeeya, mid caytama ma ahayn. Marka qofka muslimka ah ee inaad maaragtay caytanto ma ah. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wa can alshimaali qaciid maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Marka bal u fiirso, laba malag baa garbaha kaa saaran, waxa aad sheeg kiraaman kaatibiin yaclamuuna. Marka kiraam yani waxaa weeyaan malaa'ig Ilaahay uga wanaagsan baa garbahaaga saaran oo qoraya waxa aad samaynayso. Marka hays oranin qofowna ee laguma yaqaani ee waxaad rabto sheeg, hays oranin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo, akhlaaqiyaadkana ha la ilaaliyo. Ayib, Abulfadlina marka waa kunyadiisa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa waa Ibnu Xajare, Axmed binu Cali binu Muxamed binu Muxamed binu Cali binu Maxamuud binu Axmed Alkinaan Alcasqalaani Almasri Alshaafici, ayib, almashhuur bibnu Xajar. Magaciisa oo la yidhaahdo Axmed binu Cali Kinaana waa nisba. Marka nisba ila albaled wanisba ila alqabiila wanisba ila almadhab wanisba, yani waxaa jira in qofka loo aaneeyo oo loo nisbeeyo magaaladiisi. Haddaad hadda Soomaaliya oo kale fulaan hebel hebel Almuqdishaawi oo kale, ama Maqdisho, ama fulaan alfulani Hargeysa, ama fulaan alfulani Boosaaso, Berbera, fulaan Kismaayo. Haddaad magaalo Soomaaliya aad ku dhalatay ama aad degan tahay, waad sheegan kartaa magaaladaada. Marka qabiilana waa sidoo kale. Qabiilku isagana aad buu muhim u yahay in laga hadlo. Qabiilku hadda qaab aada u xun baan u adeegsanaa, wuuna siiba xumaaday hadda oo waddankeennii waad aragteen wax ka socda, waa la saleeyey, ta'siil baa lagu sameeyey. Qabiilkii laga faani jiray, ninkii maanta siyaasad raba, orod qabiilkaaga u tag baa lagu leeyay. Marka qabiilkii oonba la qarinaynin oo ninkii dhex taagan yahay uu ku faanayo qoyskiisii iyo qabiilkii baaba hadda laga qaaday wixii la odhan jiray in laga baqbaqiyo in qabiilkii waxoogaa laga waxay tii way dhammaatay hadda. Marka waa meeshii runtii waxaan odhan karaa Soomaaliya ugu xumayd ayay hadda dhanka qabiilka maraysa. Maxaa jira? Qabiilkiibaa shaati intii loo geliyey la qurxiyey oo shaati dowladnimo loo geliyey Ayaa wax qurux badan oon cidnaba nacaynin ba laga dhigay. Ayib, marka Kinaana waa qabiil min qabaa'il alcarab oo Cadnaanna gala ayuu ka yimid Ibnu Xajar. Marka waa nin Carbeed oo khulas ahoo Cadnaani abuu ahaa, oo Rasuulka sala Allah alay waslam nasabka ay isugu tegayaan. Alcasqalaani waa magaaladii hore ee reerkoodu ka yimid. Casqalaan waa magaalo ku taalla dhulka Falastiin. Dhulka Falastiin ayay ku taalla, ardu Shaam halkaasay ku taalla. Marka Ibnu Xajar qoyskoodu waxay ka yimaadeen Casqalaan, magaalada la yidhaahdo ayay ka yimaadeen. Laakiin Almasri Alqaahiri buu ahaa. Wuxuu ku dhashay isagu Masar, marka Qaahira ayuu ku dhashay, halkaasuuna maaragtay ku barbaaray oo uu ahaa uu joogi jiray. Ayib, wuxuu ahaa mansiladiisa min alcilmi ama booskiisa cilmi ahaan Ibnu Xajar meesha uu ka gaadhay waxaa lagu koobi karaa, anoon aada u sii dhex gelaynin, in kelimada alxaafid, ninkii cilmiga xifdiyey, haddii la iska itlaaqo qof kale aan la dhihi karin ee Ibnu Xajarun ay qabsanayso. Marka halkaa waxaad ka ogaanaysaa meesha uu culuumta uu ka gaadhay, hadday noqon lahayd cilmigaasi cilmulxadiid iyo hadday noqon lahayd culuumta kale intaba. Xitaa cilmiga keliya muusan ka shaqaynaynin ee wuxuu ahaa manaasib badan buu xitaa soo qabtay, oo qaadi lqudaad fii Masar oo dhan buu ahaa. Yani qudaadda maxaakimta dhan ninka u sarreeya ayuu ahaa. Walacalla inaad xusuusan kartaan qisa marar badan culimmadu ay sheegaan, inaguna aan sheegno dhowr jeer, oo ahayd nin gaal ah oo Yahuudi ah, Ibnu Xajar oo saaran faraskiisii, fardihii kale ee tirada badnaana ay la socdaan, ila waa nin madaxa, xagga hore laga socdo, xagga dambe laga socdo, la ilaalinayo, faras weyn saaran oo aada u qurxan, baa nin Yahuudi ahoo jidka ee ku gadanaya waxyaabahan saliidda ka shaqeeya oo dharkiisu wasakh badan yahay oo isaga dhan tacbaan iska ah buu soo maray Ibnu Xajar oo saaran maaragtay fardihiisi. Markaasaa wuxuu yihi, "Ibnu Xajarow, wax yar istaag, bal joog halkan." Wuu istaagay. Wuxuu yidhi, "Rasuulkiinu wuxuu leeyahay, Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam, addunyaa sijnu lmu'min wa jannat lkaafir." Fiirso ninka Yahuudiga meeshu ka hadlaayo, nin garanaya Yahuuddu, dadkan Carabeed ee qaar badan oo Carab ahoo gaalo ah baa ku jira. Soomaalida waxaa aada u cajab badan mararka qaarkood haddaad aragto nin Carab ahoo Carabiga daldalaya oo haddana gaala. Inagu waxaan moodaynaaba wax alla wixii Caraba inuu Muslim yahay. Saasaan waagii hore moodi jirnay, wax alla wixii Carababa inuu Muslim yahay. Soo sidaa uma qabin. Laakiin waxaad arkaya haddaad waddamada Carabta dee ama aad hadda ogaatayba, Carabtu haaf wax badan baaba gaala ah. Masar keliya haddaan ka soo qaadno, waxaa la yidhahdaa 20 taqriiban milyan ayay gaadhayaan Qibdiyiinta iyo dadka Masiixiyiinta. Marka waa waddan keliya oo Carbeed. Marka wuxuu yihi, "Istaag, rasuulkiinu wuxuu leeyahay addunyaa sijnu lmu'min wa jannat lkaafir." Adduunyadu waa mu'minka xabsigiisa, mu'minka meeshii lagu xidhi lahaayo xabsigiisii wey, waana jannatulkaafir, waana gaaladana jannay u tahay. Maxay tahay, buu ihi, anigu jannada aan maanta ku jiro saliiddaasaan ka shaqaynayaa, maxayse tahay adigu xabsiga iyo aad ku jirtaay baabuurtanaad waxaad saaran tahay fardahan qurquruxda badan? Ibnu Xajar maalin dhaweyd baa waxaa lahaa dadka culimada ah waxaa laga faa'iidaystaa caqlina waa laga faa'iidaystaa, cilmina waa laga faa'iidaystaa. Marka badihatu surca waxa la yidhahda, isla markaaba jawaabtu waa helaan. Marka haddii la rabo in luqsiyaadka wax la hoosgeliyo oo loo hoosgeliyo, inta badan way fahamsaan culimmadu, way fahmaan warka dalabta lih iyo waxa loo maleegaba. Marka wuxuu ku yidhi, "Niyahow, ee xadiiskaas oo ima weydiinin, waa sax. Marka la fiiriyo," buu yidhi, "adiga oo hadda gaal ah," buu yidhi, "adduunkaad joogtaa, laydhaasaa ku maraysa, xoolahaagaad ka shaqaysanaysaa, laxaadkanaad leedahay, quruxdaanaa lagu sameeyey, sidaanaad adduunka ugu faadfaatinaysa oad ugu socotaa. Waxaa aakhiro kuu jiro oo cadaab ah. Haddii aad ku dhimato gaalnimo, Naarta aakhare kuu jirta marka laguu fiiriyo, jannaad ku jirtaa maanta. Soo sax ma? Jannaad sidan ugu jirtaa. Aniga buu yidhi, haddii la ii haddaan qofu Ilaahay iiba ii qadaro, ila inagu ma garanayno qofkeen hadda janno la geynayo, qofna garan maayo. Haddii laakiin, wuxuu yidhi, Allah ii qadaro oo uu ii ogolaado inaan dadka ahlu jannada aan noqdo, jannada waxa ii jira marka la fiiriyo maanta waxa aan haysta marka la fiiriyo, waxay la mid tahay inaan ku jiraba sijni iyo xabsi baan ku jiraa. Soo tafsiir saxa ma? Marka wuxuu yihi xadiiska macnihiisu waa kaas wey. Ninkii wuxuu yidhi, ma sidaasa? Haa. Wuxuu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah. Sidii buu marka tawxiidka yuu ku qaataa la yidhahda. Ayib, marka Ibnu Xajar manaasibtaana wuu qabtay oo qaadi lqudaat fii Masar oo dhan buu noqday, maxaakimta dhan ninka haystoo ah, khatiib buu ahaa oo maaragtay masaajidda khudbada looga dambeeyo. Waagii dambena mudaris buu u fadhiistay oo u fadhiistay inuu dadka diinta baro ayuu u fadhiistay. Kutubo badan iyuu tasniifay, uu alifay Ibnu Xajar, aada u fara badan. Inta badanna cilmulxadiidka iyo maaragtay culuumta xadiidka u badan, mustalaxiisa iyo qaybaha kutubtiisa waxaa aada looga inagu wadamadeen iyo inta aynu ka aragna ka mid ah, maalan haddaan ka soo qaado kitaabka la yidhahdo Fatxu Lbaari bisharxi Saxiixi Albukhaari, kitaabkan weyn eed aragteen ee Fatxulbaariga la yidhaahdee, inta badan mujaladaadkiisu way iskhilkhilaafaan. Mujaladkiisa yani qayba 14 mujalad baa inta u badan laga dhigaa, 14 mujalad oo waaweyn. Fatxulbaari waa kitaab aad iyo aad u muhiimsan. Waxaa jira sheekh culimada ka mid ahaa muslimiinta oo la yidhi, waxaan rabnaa inaad Fatxulbaariga sharax aada saarto. Marka wuxuu yidhi, laa hijrata bacda alfatxi, laa hijrata bacda alfatxi. Rasuulku soo ma odhan sal alla alay slam? Waa xadiis saxiix, soo ma? Fatxi Maka markii la furtay kadib, hijradii Maka laga tegi jiray oo Madiine la aadi jiray waa joogsatay, mar haddii Maka la furto oo beled islaam ay noqotay. Marka wuxuu ka wadaa baa sheekhu ka wadaa laa fatxa bacda Fatxulbaari. Fatxulbaari gadaashii, wuxuu yihi, uma baahna Bukhaari in la sharaxo. Marka nin kastoo hadda isku daya inuu sharaxo waa iska hadal badni iyo walacalla inay jiraan qof walboo yimaado qof baa, wa fawqa kuli dii cilmin caliim. Marka qof kasta qof baa kasii waynay suurogeli kartaa inay jiraan dad fahm Ilaahay kasii sarreeyo uu siiyo. Laakiin markii la taxliil lkelimaad iyo furfurka kelimada iyo sharaxa xadiidka iyo waxa ku jira, maa yu'khadu min alxadiid, waxa laga qaadanaya iyo waxba uma baahan. Tusaale, hal xadiid oo ku jira Saxiixu Lbukhaari iyo Ibnu Xajar wuxuu u sameeyey maa yu'khadu min alxadiid, waxa xadiidka laga qaadan, istinbaad wuxuu ka keenay 100 mas'alo, 100 mas'alo ayuu ka keenay. Ilaahay xifdiga uu siiyey Ibnu Xajar mid cajab badan buu ahaa. Kitaabkan aad aragteen ee Bukhaariga waxaa soo guuriya Asheekh Bakar Abu Zayd fi kitaabi Xilyatu Aalib Alcilmi oo uu sharaxay Sheekh Moxamed Ibni Cuthaymiin raximahullah, baa wuxuu kusoo guuriyaa fahamkii kutubta siduu u xifdin jiray iyo Ilaahay culimada qaar fahamka uu siiyey. Innaga hadda maanta waad aragtay kitaab baa waxaa laga yaabaa afar xadiis ama saddex xadiis inaad xifdigoodu ku dhibo. Ibnu Xajar waxaa la yidhi kitaabka Bukhaariga oo matniga Bukhaariga marka la yidhaha, matniga maaha sharaxa, matnigiisu waa afar mujalad taqriiban oo waaweyn. Matniga Bukhaariga wuxuu ku xifdiyey baa la yidhaahdaa 10 fadhi, 10 jalso, 10 jeer oo mid waliba ay ahayd salaada subax iyo duhurka inta udhaxaysa. Yani subax buu fadhiistay, salaada subax hadda sumaynaa tukanin, markii salaada subax laga baxay buu halkaa fadhiistay. Salaada duhur waa 10 maalmood, marka 10 jeer weeye, 10 maalmood weeye taqriiban. Muslimna wuxuu ku xifdiyey ma afar bay ahayd mise lix jalso buu ku xifdiyey. Waa xifdi, maaha inuu aqriyey. Inagu haddaan didinno ayaad maaragtay laga yaabaa inaad oo af carabka unaan marino buu waqti nagu qaataa, laakiin wuu intaas ku xifdiyey.
Marka kitaabka Fatxulbaariga ah ee waagii hore ee xernimadii wax lagu aqrisan jiray, way aqrin jireen culimadu. Fatxulbaariga intaad aragto sheekhu dhafkan ka bilaabo bay dhanka kale uga bixi jireen, oo sidaa himadaa sarabaa jirtay oo loo aqrin jiray. Haddana waxaa laga yaabaa hadda waqtigaa maba lahaayaba, nin walba wuxuu rabaa in 2 maalmood kitaab loogu dhammeeyo. Kutubtii la aqrin jiray qaabkan loo fadhiisan jiro xalaqaadka ahayd xitaa ummaddii waad aragteenoo hadda dowrooyin yaryaroo ama hal maalin baxaysa ama 2 maalmood baa la iska rabaa inaan cilmigii aan ku koobno. Kitaabkan dhan baa la rabaa inaan 2 maalmood kusoo koobno. Marka arrintaasi waa cilmigii himadiisii inay yaraatay baad arkaysaa. Marka Fatxulbaariga kutubtiisa kamida Tahdiibu Tahdiib kitaabka la yidhaahdo ayaa kamida, maaragta Addurar Alkamina yaa kamida, Nukhbatulfikirka ee isagana kutubta la aqriyo aada culimadu u aqriyaan ayaa kamid a. Inta uun ay culimadeenu aada u aqriyaan, maarata haddaan ka tilmaano, Buluuqulmaraamkan ayaa kamid ah, min jamci adilat alaxkaam, oo kutubta aadka u manaaficda badan ayuu ku jira, Alisaaba fi Tamyiiz asaxaaba. Marka kutubtaas ayaa kamid a Ibnu Xajar. Ibnu Xajar wuxuu dhintay raximahullah 852 taariikhda hijriga markay ahayd, 852. Xilli waxaa jiray aad ay nahdada cilmiga u badnaa, annahda alcilmiya, xilli ay aad u badnayd baa jirta oo culimada waaweyn ee ay ku badnaayeen. Waa xilliga qarniga laga soo bilaabo 500aad ee markii ay ahayd ee 500 aakhirkeedii ilaa iyo 600 oo ahaa maaragtay culimo badan ay halkaa marayeen, oo maaragtay Imaamu Nawawi oo kale uu ka mid ahaa, taqriiban 700 oo ah markay ugu sii badnaayeen, oo maarata Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo maaragtay Imaamu Dahabi iyo culimo badan xilliga iyaguna ay soo dhacayeen ilaa qarnigan 800aad taqriiban. Waxay ahayd xilli ay aada u badan yihiin culimada waaweyn ee laga faaidaysto oo kutubta islaamka u qor. Marka Ibnu Xajar 852 markay ahayd ayuu dhintay. Magaalada Qaahira ayaa lagu aasay oo maarata ku aasan yahay. Wuxuu dhintay baa la yidhaahdaa ishaal, cudurkan la yidhahdo shubanka ayuu u dhintay. Cudurkaasna wuxuu ka mid yahay dadka u dhinta waxyaabaha dadka la yidhahdo shuhadaa, dadka shuhadada ah ayay ka mid yihiin. Shuhadaa waxaa jira fi dunya wa shuhadaa fi alaakhira wa shuhadaa fi dunya waalaakhira, saddexdaasaa kala jira. Qof shahiid ah oo axkaamta shahiidka qaata waa dadka macaarigta gaalada islaamka halkaa hadduu ruuxu ku geeriyoodo shahiid baa la odhan, adduunkana axkaamtiisii baa la siin oo sidiisii dharkiisii soo qabaa lagu aasaa, aakharana waa shahiid. Laakiin dad waxaa jira shuhadaa aakharo ku ah, adduunka aan ku ahayn. Yani adduunka si caadiya baan ula tacaamulaynaa, waa la dhaqayaa oo dharkiibaa kanfankiia loo samaynaya, waa lagu tukan, saasaan u samaynayna, laakiin aakharo insha allahu waa dad xadiidku rasuulku sheegay ilaa shan qaybood oo dadka kamida baa qaarkaas yaa saa ah, oo dadkan ay kamid yihiin shubanka u dhinta, oo dad ay kamid yihiin madcuun, cudurka la yidhaahdo maarata cudur waxaa weeye ku dhaca qofka oof wareen baan odhan jirnay baan u malaynayaa waagii hore, iyo xoolahana kud oo kale iyo waxaasay dhahaan, waa cudur feedhaha intuu ku dhufta ruuxa markaaba ee dilaya, isagana qofkii saasoo kale oo u dhinta. Waxaa kamid ahaa mathalan qofka qariiqa ee badda oo kale iyo biyaha ku hafta, qofka maaragtay waxaa kamid ahaa gabadha ee umusha ku dhimata. Marka dadkaasoo kale insha Allah aakharo shuhaday noqonayaan, waa dad shuhadaa. Marka Ibnu Xajar cudurka noocaasa ayuu u dhintay. Kitaabkeenna qaabka aan u wadi doono haddii alla idmo iyo mustalaxaad cilmi ah labadaba waan rabaa inaan kuu sheego intaynaan guda gelin. Mustalaxaadka cilmiga ah kitaabka markaynu bilowno wuxuu odhan doonaa rawaahu sabca. Xadiidkan macluumaadka inaad ku baraarugto insha Allah. Kitaabkana waxaan rajaynayaa markuu idin yimaado ama kuwa haddaad haysataanba inay qorayaan baynu ka heli doonaa. Rawaahu sabca hadduu ku yidhaahdo, xadiidkan waxaa wariyey toddobadii, asabca. Toddobada waa kuwe? Marka waa inaad barato toddobadaas. Waxa weeye Albukhaari iyo Muslim, Abu Daawuud, Nisaa'i, Ibnu Maajah, Atarmadi iyo Axmed Ibnu Xanbal, waa toddoba. Marka si kale haddii loo dhigo, labada saxiixaynka ah, si sahlan haddaad u qabato, labada saxiixaynka ah waa kuwe? Bukhaari iyo Muslim. Afarta asxaabu sunan la yidhaahdo waa kuwe? Ibnu Maaja iyo Tarmadi, Nisaa'i iyo Abu Daawuud, sax. Afartaasna sunan baa la yidhahda. Waa meeqa intaas? Lix, soo ma? Haye, Axmed binu Xambal toddoba. Marka saasaa ugu sahlan u qaban kartaa. Haddii xadiidkan marka sheekhu markuu gala hadda axaadiida, xadiis walba odhan mayno hebel iyo hebel hebel baa wariyey. Wuxuu ku siinayaa mustalaxaad cilmi oo la yaqaano. Xadiidkan waxaa wariyay rawaahu sabca. Marka sabcada waa inaad sheegtaad oo tidhahdo waa toddobada. Ayib, hadduu ku yidhaahdo rawaahu sitta, intaasoo dhan waa mari doonaa, la soco. Rawaahu asitta, lixdii baa warisay hadduu ku yidhaahdana, Axmed ka reeb, Axmed binu Xambal ka reeb. Marka meeqaa soo hadhay? Labadii saxiixaynka ahaa iyo afartii sunanka inta loo yaqaano, lixdaas xadiis rawaahu sita. Insha Allahu berri laga bilaababa waxaynu gaari doonaa marka mustalaxaadka inaad xusuusato, haddii Alla idmo, insha Allah. Ayib, hadduu ku yidhaahdo rawaahu lkhamsa, shantii baa warisay, Bukhaari iyo Muslim ka reeb oo Axmed ku soo dar. Ila socotaa? Rawaahu alkhamsa, hadda waan kusoo celin doonaa, la soco. Rawaahu sabca waa maa Axmed lagu daray, waa inaad sheegto. Rawaahu sita haddaan idhahna lixdiina Axmed ka reeb. Haddaan idhahna rawaahu lkhamsa, shantii baa warisay, Bukhaari iyo Muslim ka reeb. Marka waa kuwee afartii sunankeed? Afartii sunanka waa kuwee? Waa Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nisaa'i iyo Ibnu Maaja. Waan ku celcelinayna, waxaan ugu yara celcelinaya saaka inaan isla sii ogaano mustalaxaadka. Iyo Axmed binu Xambal, shantaa wey. Haddaan idhaahno xadiidka intaana wuu mari doonaa, waad arki doontaa. Wuxuu ku oran doonaa rawaahu larbaca, afartii baa xadiidkan warisay. Waa kuwee? Waa arbacada sunanka. Meel kale ha aadin, arbacada sunanka weeye oo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nisaa'i iyo Ibnu Maaja. Afartaa kusoo qabo, afartaas weeyaan. Rawaahu larbaca buu ku odhan doonaa. Wuxuu odhan doonaa rawaahu halaatha. Saasna waan ku mari doonaa xadiiska qaar. Rawaahu athalaatha oo waa saddexdee kuwani? Waa Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nisaa'i. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nisaa'i. Yaa laga reebay marka? Ibnu Maaja. Ibnu Maaja baa ka maqan afartii sunanka ahayd. Ayib, haddii uu ku yidhaahdo xadiis almuttafaq calayh, muttafaqun calayhi, waa kuwee? Bukhaari iyo Muslim. Muttafaqun calayh waa mustalaxaad cilmiga oo u baahan inaan barano, waayo dhowaan xadiista inaad iska kaxayso waxaa muhima. Haddii la weydiiyo absad su'aal, waxaa laga yaba inaad ku margato ama aad sheegi weydo. Marka muttafaqun calayhi haddii la yidhaahdo, waa Bukhaari iyo Muslim, intii kale way. Marka Bukhaari iyo haddii xadiidka la yidhahdo Bukhaari iyo Muslim muttafaqun calayhi, ma keenayso inayna warinin raggii kale, walacalla inay iskaga jiraan. Waxaa la yidhaahdaa mar haddii xadiiska la yidhahdo rawaahu Albukhaariyu ama rawaahu Muslim, arrin muhimaa jira inaad ogaato. Iyo ma muttafaqun calayhi uma baahnid, baahi ah ma jirto, maa la sheega kuwii kalena. Haddaan tusaale aad fahmi kartaan soo sheego, madaxweynuhu markii uu wafdi u aado, uu waddan hadda madaxweyne baxo, ma waxaa la yidhahdaa madaxweynahaasaa booqda waddankaa, mise waa la tiriyaa inta la socotoo dhan? Soo isagun laguma koobto. Marka sidaasoo kale Bukhaari iyo Muslim darajaday u joogaan axaadiista waa qaabka noocaas oo kale ah. Marka laa yuxtaaj inaad ka daba tiriso xadiiska hebel baa wariyey, hebel baa wariyey, aad ka daba tidhaahdo, waxba muhim ma ah. Bukhaari iyo Muslim yani xadiiskaasi uma baahna hadal wey, cid kale ama ha wariso ama yayna warin. Laakiin haddaad tidhahdo hadda haddaan idhahda xadiidka waxaa wariyay rawaahu Abu Daawuud iyo Tirmidi, waxaan u baahanahay ima tusayso xadiiskaas inuu saxiix yahay, inuu daciif yahay, inuu xasan yahay, midna itusi mayso. Marka waa inaan raadiyo ma saxiix baa ma daciif baa.
Meel kaloo laga ogaadaa jirta, laakiin keliya inuu Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nisaa iyo haddaan hadda ka reebo Bukhaari iyo Muslim, inta kale meeqay ahaayeen? Shanta kale xadiiska warisa haddaan dhaho, weli ima tusayo xadiiskaasi inuu saxiix yahay iyo inuu daciif yahay. Maxaa jira? Waa inaan sheego, waayo Abu Daa'uud baa wuxuu leeyahay daciif Abu Daawuud. Imaamu Albani raximahullah khidmo badan buu axaadiista u qabtay. Abu Daawuud wuu kala saaray daciif Abu Daawuud iyo saxiix Abu Daawuud. Tirmidi wuu kala saaray daciifu Tirmidi iyo saxiixu Tirmidi. Nisaa-i wuu kala saaray, Ibnu Maaja wuu kala saaray. Sidaas u shaqeeyay, culimaa saa uga shaqaysa. Marka laakiin labadooda haddaan sheego, uma baahni inaan wax ka daba sheego. Waxaa iyadu aan fiicnayn oo culimada qaar lagu qabsadaa in xadiid Bukhaari iyo Muslim aad ay wariyeen aad tidhahdo rawaahu Axmed ood ku gaabsato, ama rawaahu Abu Daa'uud, xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Waxaa aad ugu dhacay baa leeyahay oon arkay anugu aqriyey Asheekh Sayid Saabiq. Sheekh Sayid Saabiq waa sheekh Masri ahaa, masaajidkiisii waan ku tukaday. Wuxuu ahaa Cibaaduraxmaan baa la yidhaahdaa, fi Qaahira ayuu ku yaalaa, Madiinatu Nasri xaafadda la yidhaahdo. Sheekh Sayid Saabiq kitaabkiisa Fiqu Sunna waad aragteen, laba mujalad, saddex mujalada, kitaab fiican weeye. Ilaahay subxana wa tacala, Sheekh Alalbani ayaa markaa takhriij ku sameeyey oo dabagalay oo axaadiistiisa kala hufay. Marka Ghaayatulmaraam buu ahaa baan fili kitaabku ku sharaxay. Marka kitaabkaas sharaxa uu Sheekh Albani ka bixiyey, mise tamaam lminna, sax, Tamaam lminna fi tacliiq cala fiqi sunna, sidaasuu ah kitaabka Tamaam lminna fi tacliiq cala fiqi sunna, aad buu u fiican yahay kitaabkaasi. Marka kitaabka Tamaam lminna marka wuxuu ku soo saaray Sheekh Alalbani, wuxuu ku soo saaray axaadiis badan oo Bukhaari iyo Muslim wariyeen inuu Sheekh Sayid Saabiq leeyahay rawaahu Axmed ama rawaahu Abu Daawud. Marka xadiidka meel ka sarreysaa jirto oo loo hayo, ninkan kasii sarreeyaa loo haya. Maxaa kugu qasbay marka inaad u nisbayso nin la raarraadinayo, ma saxiixba ama daciifba oo aan la garan karin, u aanay midka maaragtay durba la fahmayo? Marka taas waa iska masala iyaduna cilmiya. Marka waxaa suuragala in xadiidka ay Bukhaari iyo Muslim dadka kale la wariyaan. Marka hal mar haddaan nidhahna xadiidka asabca wariyey waa kuwe? Magacyada hala sheego. Haye, Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawuud, Ibnu Maaja, Nisaa'i, Tirmidi iyo Axmed binu Xambal. Sax, waa toddobada. Haddaan idhahdo rawaahu sita, lixdii baa warisa, waa kuwe? Haye, in magacyadooda hala sheego. Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nisaa'i iyo Ibnu Maaja iyo Tirmidi. Sax. Haddaan idhahdo rawaahu lkhamsa, waa kuwe? Abu Daawuud iyo Tirmidi, Nisaa'i, Ibnu Maaja iyo Axmed bin Xambal. Haddaan idhahdo rawaahu larbaca, afartii baa warisa, waa kuwe? Ya, waa kuwe? Ibnu Maaja, Tirmidi, Abu Daawuud iyo Nisaa'i. Afartaa wey. Haddaan dhaho rawaahu halaatha, saddexdii baa warisa, waa kuwe? Abu Daawuud iyo Nisaa'i iyo Tirmidi. Yaa ka haray afartii sunanka? Ibnu Maaja baa ka haray. Haddaan idhahda xadiiska waa muttafaqun caleyhi, waa kuwe? Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Intaas waa alqaabta iyo rulekii aan ku shaqayn lahayn. Waa rule wey, rulekii aan mari lahayn een ku shaqayn lahayn, insha Allahu taala kuwaasay noqon. Sheekh, waxaan xusuustaa sheekh ninka la yidhaahdo Imaamu Nawawi raximahullah, kitaabkiisa markuu alifay Minhaajka, wuxuu u sameeyey aqwaal 11 ah oo sidan oo kale ah. 11 qowl buu u sameeyuu xagga hore dhigay. Xadiidka hadduu ku yidhaahdo adhar, iyo hadduu ku yidhaahdo al asax, iyo hadduu ku yidhahdo saxiix, iyo hadduu ku yidhahdo mashhuur, iyo hadduu ku yidhahdo fii qowlin, iyo hadduu ku yidhahdo waqiila, macnay ku tusinayaan. Mid walibana wuxuu leeyahay darajo Oo intaa leeg oo lagu dhaqmi karo iyo darajo aan lagu dhaqmi karin. Marka alqaabta way fiicanta kitaabka marka la bilaabay in wax laisku ogaado. Waa waxaan isku ognahay hadda. Berri insha Allah markuu kitaabku bilowdo, haddaan idhaahno xadiidkan waxaa wari rawaahu halaatha, waa inaad saddex soo tuurto wey haddii Alla idmo. Kitaabka qaabka aan u aqrin doono insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa xadiidka inaan aqrino oon carabka marino, oon xadiidka aynu aqrino oon carabka marino. Kadib waxaa ku xigi doona inaynu sheegno xadiidka wixii xugum oo ku jira si kooban. Ma rabo xadiis kitaabkan, waxaan rabaa insha Allah dadka mutaqadimiinta oo kutubta yaqaano oo inay ka faa'iidaystaan oo aqriyaan oon carabka u marino. Waxay odhan jireen waagi hore xertu, kitaabkan hala ii didiyo. Marka waxoogaa in la yaro didiyo oo aan aqrino oon hore u dhaqaajino si ay dadku uga faa'iidaystaan oo durba ay kitaabka u fahmaan. Dadka mubtadi'iinta oo cusubna way ka faa'iidaysan karaanoo iyagana xadiidka inaan si saaro. Marka inaynaan axkaamta xadiidka laga qaadanayo aada ugu daahin, wamaa yu'khadu min alxadiida inaan wax badan sii tirinina, hal iyo labada ugu muhiimsan oo macnaha xadiidka ka muuqanaya inaan sheegno. Waxaa kaloon insha Allahu tacaala sheegi doonaa darajada xadiidka. Waa muhim. Kitaabkan Ibnu Xajar aad buu u dadaalay raximahullah, laakiin waxoogaa wuxuu ku daray xadiiska saxiix iyo daciifka iyo xasankii ma kala saareen. Waxoogaa daciif badan baa ku dhex jira kitaabka. Marka daciifkii alxamdulillah culimaa ka shaqaysay. Waa inaan marka inagu xadiis walba sheegno, xadiiskan waa saxiix, xadiiskani waa daciif. Haddaan xasan iyo nidhaahno fulan iyo waad ku camal fali kartaa, waa xadiis saxiixuu iska aadayaa, laakiin dhib male. Waxaan rabnaa laakiin xadiiska daciifka inaan sheegno, xadiiskani waa saxiix, kana waa daciif. Marka waa si kooban baan u sheegi karnaa. Waxaad samayn kartaa inaad qalin soo qaadato insha Allahu tacaala, qalin qorigaaga ama qalin rasaaskaaga ama benselkaaga soo qaado, ku qor daciif, saxiix, daciif, saxiix. Marka sidaasaan ku shaqayn doonaa berri insha Allahu tacaala. In sha Allahu tacaala xadiiskan, kitaabkan axaadiistiisu ilaa waxay gaadhaan 1600. Haddaanay kitaabka aan hayaayey wuxuu ka dhigayaa kun iyo wuxuu gaadhsiiyey taqriiban 1614 xadiis, 1614 xadiis. Laakiin way isku khilkhilaafsan yihiin kutubo qaar 590, 600 iyo waxoogaa. Marka lambaradaas, laakiin inta badan kitaabku wuxuu u dhow yahay 6000 oo xadiis. Waxaan ujeedaa kun iyo maaragtay 600 oo xadiis. Marka waa axaadiis alxamdu lilah oo abwaabtii fiqiga iyo cilmiga ahaydna ku socotay insha Allahu tacaala. Kitaabka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa waa la sajili doonaa haddii Alla idmo. Yani sajil waxaa weeye waa la duubi doonaa isagoo cod ah, waxaana la soo gelin doonaa kolba website-ka masaajidka iyo bahda Facebookuna. Dabcan waxay kala socdaan iyagana waa mubaashir oo waad la socon kartaan insha Allahu tacaala. Dad badan baa ka faa'iidaysanaya. Su-aalaha iyo qaabkaad iisoo weydiin kartaan qolyaha kala socda Facebooka insha Allahu tacaala dib baan idinka soo sheegi doonaa haddii Alla idmo. Jazakum Allahu khayr. Maanta intaasuu inoogu joogaa. Insha Allahu tacaala berri ayaynu kitaabkii Kitaabu Tahaara ka bilaabi doonaa. Jazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.